Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda musiibo oo looga dhawaaqay gobol ka tirsan dalka Australia, iyadoo ay sare ugu kaceen fayraska corona. Waa tirada kiisaska fayraska corona ee Koonfur Afrika oo dhaaftay nus milyan.
Cudurkan koronaha aad buu ugu bahay waddankan, sababto meelaha dadka u badan yihiin danyarta ee isku raranka ee maaragtay meelaha bulshada aad isku imaanaya ugu badan yihiin ba yuu ku badan yahay, waayo dadka madowga guryo yar yar bay degan yihiin, meelaha khamriga laga caba iyo meelaha laiskugu imaada aad ugu badan yihiin.
Jabuuti oo laga diiwaangeliyey kiisas fayraska corona ah, waana dadka dalka soo gelaya.
Waxaa ilaa iyo waktigii la furay xuduudada ilaa iyo maanta waxaa la qaaday 1367 testiya, waxaana laga helay caabuqa amba COVID-19 91 case.
Waxaa kale ood barnaamijka ku maqli doontaan.
Dee waxaan u jeedaa hablaha ganacsiga inta ay galaan isku ilaaba sidaad lacag u raadinayseen.
Lacagta in la raadiyo maxaa ka wanaagsan?
Waxaa ka wanaagsan in nin la raadiyo.
Ninkuma lacag buu dhalaya?
Dee maya, carruur buu dhalaya.
Walaal, ninku wuu iska imaane, lacagta horta ha la helo.
Inta lacagta la daydayayo, ka warran haddii ninkii la waayo oo ay da'duna sii korodho?
Sheekadan diidaya baad igelisay, walaal Cabdi.
Waa barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo axad walbo aad dhegaysan jirteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay wadajirka u soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Mawliid Xaaji Cabdi oo London jooga.
Mahadsanid, Kowsar. Wararka ka Maraykanka ayaa sheegaya in codbixin rasmi ah oo ay
Wararka ka imaanaya waddanka Maraykanka waxay sheegayaan in codbixin rasmi ah oo ay samayn doonaan Jamhuuriyiinta oo ay ugu magacaabi doonaan Madaxweyne Trump musharaxooda doorashada Novembar ay si gaar ah loo qabani doono dabayaaqada bishan. Haweeney hadalhaynta shirweynaha u hadashay ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AP in sabab fayraska corona dartiis ah aan loo ogolaani doonin saxaafadda inay ka soo qayb galaan kulankaasi. Haddii ay sidaasi noqoto, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda casriga ah in dadka wararka fidiya laga mamnuuco shirkaasi oo sida caadiga ah loo qabto xaflad weyn. Kulankaasi ayaa lagu qaban doonaa magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina 24-ka bishan Agast. Ugu yaraan lix qof oo u badan carruur ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen waqooyiga dalka Burkina Faso kadib markii gaari dameer ay ku safrayeen uu dul maray aalad waxyaabaha qarxa laga buuxiyey gobolkaasi oo ay kooxaha jihaadiyiintu dagaallo ka wadaan. Ilo wareer dhanka ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska in afar qof oo kale ay dhaawacmeen, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaalka ugu dhow ee ku yaalla magaalada Ouahigouya. Dhibanayaasha ayaa ka soo laabtay daaq ay u soo soofiyeen xoolo u foofiyeen xoolahooda. Tan iyo 2015-kii Burkina Faso waxaa laga dareemaya kororka dagaalka jihaadiyiinta. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhintay halka milyanna ay ku barakaceen. Wasiirka arrimaha gudaha Hindiya Amit Shah waxa uu sheegay inuu ku dhacay fayraska corona. Fariin uu soo dhigay barta internetka ayaa Mr Shah oo xubin muhiim ah ka ah xisbiga BJP ee dowladda hogaamiya ayaa ku sheegay inuu dareemayo ladnaan, balse la dhigay cisbitaal kadib markii ay kula taliyeen dhakhaatiir. Maanta Hindiya waxay diiwaangelisay tiradii ugu badneed ee fayraska corona oo dhan 50,000 oo kiis, taasi oo maalintii afraad oo xiriira. Gobollo badan oo ay soo rogeen xayiraado cusub oo lagu soo rogayo goobo gaar ah, taasi oo dadaal lagu doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka fayraska, halka magaalooyin qaarna ay soo saareen bandow habeenkii maalmaha dhammaadka toddobaadka. In ka badan 200,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda u geeriyooda fayraska corona Latin America iyo jasiiradaha Caribbeanka. Brazil iyo Mexico ayaa xisaab ahaan ah saddex meelood oo meel dhimashada. Tiradaasi dhimashada ayaa ka dhigan tan labaad ee adduunka ugu badan kadib Yurub oo ay ku jirto in ka badan 10,000. Dalka kale ee sida ba'an ugu dhuftay cudurka ayaa waxaa ka mid ah Peru, Colombia iyo Chile. Si la mid ah dalalka kale ee caalamka, waddamadaasi waxay la daaladhacayaan baahida loo qabo in la xakameeyo faafitaanka fayraska iyo in la khafiifiyo xayiraadaha, iyagoo isku dayaya inay dib u furaan dhaqaalaha jilbaha dhigtay.
Howlgalkii ugu horreeyay ee dayax gacmeedka ganacsi ee loo diro saldhigga caalamiga ee hawada sare ayaa hadda uu ku soo jeedaa dunida. Labadan lakaab ee dayax gacmeedka xidigle ee NASA ee loo yaqaano SpaceX capsule ayaa ku soo socdo gacanka Mexico, halkaasi ay soo gaari doonaan saacadda Afrikada Bari markay tahay 9:50. Libby Johnson oo ah hogaamiyaha hay-adda hawada sare ee NASA ee Maraykanka ayaa ka hadlaysa.
NASA have just bought these tickets to and from space.
NASA ayaa iibsatay tikidhada ay cirbixiyeennada ku tegi karaan saldhigyada caalamiga ee hawada sare, waxaanay arrintaasi xiise gaar iyo muhiimad siinaysaa in socdaaladii hawada sare lagu tegi jiray haatan noqdeen ganacsi oo qof kasta oo lacag haysta uu tegi karo, waana lacag badan, laakiin qofka tikidh iibsadaa waxa uu arki doonaa dhulka oo si qunyar ah u wareegaya.
And this is why it's really so significant and exciting, because it is this transition to this commercial world. Anybody now with deep enough pockets, and they must be very deep at the minute, can buy a ticket to space. And we'll start there, and slowly we will see low Earth orbit, where the International Space Station is, open up to people all around the world. Different countries can buy tickets for their astronauts to go so they can have their own astronauts.
Dalalka dunida ayaa haatan cirbixiyeennadooda u iibin kara tikidho ay ku tagaan saldhigyada caalamiga ee hawada sare.
And we're seeing businesses being able to access the facilities up there, come up with new materials, new products.
Waxaa lagu soo waramayaa in rasaas isweydaarsi ay ku dhex martay ciidamada dowladda Suuriya iyo xoogaga mucaaradka waqooyiga dalkaasi. Koox xuquuqda aadanaha oo dusha kala socoto Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadu ay duqeyn u geysteen tuulada Kafar Cawiid oo dhacda gobolka Idlib. Goor sii horreysay, falaagada ayaa duqeyn u geystay ciidamada dowladda iyo xulufadooda deegaanada Xama, waxaana jirto cabsi ah in xiisaddu cirka isku sii shareeto, taasi oo halis ku ah xabad joojinta jirtay ilaa bishii Maarso. Warkii dunidana waanaga intaasaan dib idinkugu celiyo Kowthar.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulla oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da kadib markii uu qadka ka go'ay Mawlid Xaaji Cabdi oo London jooga. Markana qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabna ee waxaa xaaladda musiibo ah looga dhawaaqay gobolka Victoria ee dalka Australia, iyadoo ay sare ugu kaceen tirada kiisaska fayraska corona. Maanta oo Axad ah waxaa gobolkaas laga diiwaangeliyey in ka badan 670 oo ah kiisas cusub oo fayraska ah, halka 7 qofna ay u dhinteen. Haddaba si aan u helno faahfaahinta warkaas ayaa waxaan qadka telefoonka ku wareystay Ibraahim Cumar Baafo oo Australia jooga.
Xaaladda guud dadka Australia runtii waa xaalad wuxuu kala sameyn yahay adduunyada kale siday ula tacaalaysa cudurka COVID-19. Australiana runtii waxay ka mid ahayd wadamada sida aadka u xakamaysay faafidda cudurkan, laakiin hadda waxaad moodaa in gobolkan aynu joogno ee Victoria, caasimadiisu tahay magaalada Melbourne, in cudurkii si aada ugu faafay oo tirada dadka uu soo ridanaya uu gaaro ilaa iyo 700 maalintii, dhimashaduna ay barbar socoto. Sidaas daraaddeed gobolka 6 isbuuc oo xanibaad ah ayaa horey loo saaray oo noo socotay oo ahayd inay dhammaato 20-ka bishan Agost, laakiin maanta ayaa war kale yimid oo madaxii gobolkan Victoria, ama sida Soomaalida ay u taqaano maamul goboleedka, madaxweynihiisii ayaa waxa uu ku dhawaaqay gobolka inuu galay xaalad musiibo, islamarkaana 8-da fiidnimo ee habeenkii in bandow lagu soo rogay ilaa iyo 5-ta aroornimo, intaas inaanan cidina socon karin. Sidaa daraaddeedna waxa uu bandowgan
Marka bandowgaas muxuu salka ku hayaa?
Bandowga dabcan wuxuu salka ku hayaa sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19, waxaana runtii go'aankan loo gaaray maadaama xilligaas 8-da wixii ka dambeeyo ay socdaan dhalinyarada, la ogsoon yahayna cudurkan faafidiisu in ay aad u faafiyaan dhalinyarada, ayaa la rabaa marka in la xakameeyo, maadaama dhalinyaradu ay guryihi isugu tagaan oo meelaha ay isugu caweeyaan, dabadeedna ay soo qaadaan oo dadkii waayeeladii iyo dadkii kale waaweynaa iyaga ayaa inta badan. Markii daraasadda la sameeyey waxaa la ogaaday in dhalinyaradu cudurka ay soo qaado. Si loo yareeyo marka socodka dhalinyarada ayaa bandowgan loo soo rogay ugu weyn.
Marka bandowgan siduu u saameyn doonaa dadka ku nool ee gobolkaas, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee halkaa degan?
Soomaalidu dabcan waxaan la socnaa inay yihiin dad socod badan habeenkii iyo wakti kastaba, inkastoo habeenkii aaday u socdaan, haddana dabcan dee awaamirta la soo rogay sharuuc baa ka taala, ciddii jibisaan hadday mutaysanaysaa wixii dowladdu ay qoondaysay oo ah ganaax lacageed in laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed runtii way ku adkaan doontaa Soomaalida halkan degan in ay ma garanaysaa habeenkii 8-da ilaa iyo 5-ta aroornimo ay qaataan go'aankaas dowladdu ay gaartay. Marka dhanka kale, Cowthare, Soomaalidu waxay ka mid yihiin Dadka ugu badan hadda cudurka uu haleelay oo isbitaalada iyo goobaha karantiilkuba ay ku jiraan. Sababahaas ayaana keenay runtii in aad loo xadido isu socodka dadka.
Bafo, waxaad sheegtay in dalka lagu soo rogay bandow oo bilaabanaya 8da fiidnimo. Marka maalintiina ka waran, maxaanu ka ognahay?
Dharaartii naftirkeeda xayiraad baa jirta. Waxaa loo ogolaaday dadku in aysan ka bixin xaafadda ay degan yihiin meel masaafo gaaraysa ilaa iyo 5 kilomitir. Waxaa sidoo kale la joojiyey laba laba iyo saddex saddex inay dadkaanay u socon. Haddii qof adeeg aadaya, waa inuu qof keliya guriga ka soo baxa, carruurna kuma raaci karto, xaasna kuma raaci karo, keligaabaa soo adeeganaya. Waxaa kaloo jira in qofkii maaskigii oo sharci ah, afshareerka ama afxirka, in qofka uu wato mar walba uu dhaqaaqayo. Waxaana lagu ogol yahay maalin 24kii saac hal saac keliya inaad soo jimicsato. Mathalan maalin hal mar inaad bixi karto keliya, cidna ku raaci karin, qof walba keligiisa. Dadka waxaa la xanibay maalintii inay dad isla soconin laba iyo saddex ka badan, guryaha isugu tagaan oo meelaha ay isugu caweeyaan, dabadeedna ay soo qaadaan oo dadkii waayeeladii iyo dadkii kale waaweynaa iyaga ayaa inta badan. Markii daraasadda la sameeyey waxaa la ogaaday in dhalinyaradu cudurka ay soo qaado. Si loo yareeyo marka socodka dhalinyarada ayaa bandowgan loo soo rogay ugu weyn.
Marka bandowgan siduu u saameyn doonaa dadka ku nool ee gobolkaas, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee halkaa degan?
Soomaalidu dabcan waxaan la socnaa inay yihiin dad socod badan habeenkii iyo wakti kastaba, inkastoo habeenkii aaday u socdaan, haddana dabcan dee awaamirta la soo rogay sharuuc baa ka taala, ciddii jibisaan hadday mutaysanaysaa wixii dowladdu ay qoondaysay oo ah ganaax lacageed in laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed runtii way ku adkaan doontaa Soomaalida halkan degan in ay ma garanaysaa habeenkii 8 ilaa iyo 5ta aroornimo ay qaataan go'aankaas dowladdu ay gaartay.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Ibraahim Cumar Baafo oo dalka Australia jooga ayuu kaasi ahaa. Markana Jabuuti, tan iyo markii dowladda Jabuuti ay dib u furtay garoonka diyaaradaha ee dalka, waxaa dalkaas laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo ah rakaabka diyaaradaha ee soo gelaya dalka. Dr Farxaan Cali Maxamed oo ah agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka dadweynaha una xil saaran la socodka fayraska corona ee xuduudda Jabuuti ayaa BBC da u sheegay in qalab baaritaan ah la dhigay garoonka diyaaradaha dalka si loo xakameeyo fayraska corona. Dr Farxaan ayaa igu waramay khadka telefoonka ee Jabuuti, waxaana uu marka hore sharaxayaa kiisaska cusub ee fayraska.
Waa runtaa walaashay, waxa weeyaan kadib markii xuduudada la furay Jabuuti, badda iyo beri iyo cirkaba ha noqotee, waxaa horta lagu furay dekreeto madaxweyne oo Julaay 17-keegay soo baxday in wixii ka dambeeya maalinta in maxaan ku dhahdaa xuduudadii la furi doonaan. Airportka haddaan u dhaqaaqno, waxa weeyaan minisle maalintii la furay xuduudada ilaa iyo maanta ahaan joogta waxaa la arkay dad tiro maanta ahaan haddii aan sheego iska roon oo laga helay xanuunkan COVID 19 amba caabuqa lagu idhaahdo af Soomaaliga. Dadkaasoo ah dadkan doofka u imanaya dalka Jabuuti. Dekreetaga madaxweyne waxaa la socotay in ciddii imanaysaay dalka soo galasayba airportka amba xuduudida dhulka ee la joogoba in lagu baadho oona qofna uu soo gelin waddanka isagoona xanuunka caabuqa amba COVID-19 laga baadho.
Tirada dadka hadda laga helay wax nooga sheeg, imisay dhan yihiin?
Waxaa ilaa iyo waqtigii la furay xuduudida ilaa iyo maanta waxaa la qaaday 1367 testiya oo qof ayaa laga qaaday, waxaana laga helay caabuqa amba COVID-19 91 case ayaa laga helay. Dadkaa laga helay xanuunkaay Jamhuuriyadda Jabuuti waxay u dhigtay nidaamyo lagaga shaqeynayo oo si eeli alihi waddanka ay xanuunka ahayna u gelin. Mar aliya markii qofka airportka lagaga qaado xanuunka testiga COVID-19, ciddii laga helaaba in nidaam gaara oo dhakhaatiir lagu talagalay oo hoose u horeeyo Bufar National Centerka meesha la yidhaahdo lagu daweeyo, loola socdo caafimaadkooga, dib loogu baadho oo loogu hagaajiyo nidaam caafimaad iyo wax aliya wuxuu baahiyey.
Ciddiise laga heli waayo waxaa caadi ahaan usoo galayaan iyagoo dee nidaamkii caadiga iska maraya immigrationkii. Waxaas nidaamkaasi waxaa loogu dhigay si looga ilaaliyo waddanka Jabuuti in uu new case amba cases jadiida inay waddanka usoo galaan oo ma garanaysaa looga ilaaliyo wixii dibadda idinka.
Waayahay, waxaad sheegtay in qalab la dhigay garoonka diyaaradaha. Marka qalabka garoonka yaala ee lagu sameynayo baaritaanka waa qalab noocee ah?
Waxa weeyaan qalab ugu dambeeya maantahaan adduunka la isticmaalo weeyaan. Waddanka Faransiiska ayaanu kasoo qaadanay. Waxa weeyaan mashiinadii lagu baadhaya xanuunka caabuqa, PCR, RT amba RT-PCR ha noqoto, iyo kuwo kaloo iminka Faransiisku daabaqay oo iyakuna casriya oo jawaabta xanuunka u siinaysa saacad ilaa iyo saacad iyo nus haddeed u qaadato qofkii jawaab ahaan, si loogu dhaqsado dadkan dee airportka dhex socda amba imanayay loogu fududeeyo dhoofkooga si ay waddanka ugu soo galaan.
Qofku ma isagaa iska dhiibaya qarashka baaritaanka mise?
Waxaa dekreetada iyo nidaamkan howdhignay waxa weeyaan qofka imanaya ee waddanka soo galaya Jabuuti in uu isku baaro mar aliya markuu soo galayo waddanka. Isagoona isbaadhin waddanka ma soo galayo, amba ceerka ha ka ama diyaaradda hala socdo, badda ha ka yimaado, beriba hala socda. Waxaana garab socda qofka inuu iska bixiyo lacag culays ku ahayn, maxaan ku dhahdaa, oo qiyaas ahaan 20 euro amba $25 hadday u badato gaaraysa, si qofkii uu helo test fiican oo joogtaa oo u fuduudinaysaay galitaanka waddanka, amba civil ha ahaado, baacimushtur ha ahaado, ciddii doontaba ha ahaatee. Waxa weeye nidaamkaasaa loo dhigay oo markaa si waddankaba dee aan uga ilaalino wax alle wixii dibadda inooga imanaya.
Mar haddii baaritaan la sameeyo qofkii laga helo cudurka, maxaa lagu sameynayaa?
Ciddii laga helay xanuunkaaba nidaam lagu talagalay oo la diyaariyey baa jira oo circuit ah, ilaa iyo qofkii laga helo in la qaado baabuuro iyo ambulansyo iyo nidaamyo loogu talagalay loogu farsameeyo. Waxaa la geeyaa dhul loogu talagalay oo lagu daweeye oo lagu sii baaro oo la socod iyo wax kastaba loo sameeyo.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Dr Farxaan Cali Maxamed, agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka dadweynaha una xil saaran la socodka fayraska corona ee xuduudada ee dalka Jabuuti ayuu kaasi ahaa. Halkani waa BBC ee markana aan eego ee mid ka mid ah dhegeystayaasha tooska inoo dhegeysanaya oo ra'yigooda halkaas ee kaga soo dhiibtay qodobkan. Ismaaciil Hureyra oo Afbarwaaqo kasoo qoray waxa uu leeyahay kiisaska cusub ee coronaviruska ah ee laga helay dalka Jabuuti runtii aad ayaan uga xumahay, waxaase dowladda dalkaasi looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin dheeri ah si looga hortago waxyeelada cudurkaasi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddii aan halkaa aynu uga baxno kiisaska fayraska ee dalalka Australia iyo Jabuuti, markana Koonfur Africa. Dalka Koonfur Africa waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan nus milyan oo kiis oo fayraska corona ah. Tiro kor u dhaafaysa 800,000 oo qof ayaa ilaa haatan u geeriyootay cudurka, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa uu sheegay in tirada intaas ka badan tahay. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in bishan lasoo saari doono ilaa 20,000 oo ah qalabka dadka ka caawiya neefsashada si loo xakameeyo qalabka badbaadada shaqsiga oo gabaabsi ku ah shaqaalaha caafimaadka. Koonfur Afrika ayaa noqonaya dalka sida ba'an uu ugu dhuftay fayraska corona marka la eego guud ahaan qaaradda Afrika. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano fayraska corona ee Koonfur Afrika ayaa waxaan qadka telefoonka ku wareystay Mahad Geedi Salaad oo ah ganacsade degan magaalada Johannesburg.
Waddanka Koonfur Africa intuu cudurkan COVID-19 ka bilowday aad buu u baahay hadda, khaasatan bilaha hadda aan kasoo gudubnay oo xilliga hadda qaboobaha ah, ilaa tiro aad u badan, ilaa milyan ku dhawaad bay noqotay. Hadda dadka cadadkiisa dhintay waa 8,153, dadka ka kaca waa ilaa 342,000. Marka xanuunkan aad buu dadka ugu baahay, khaasatan meelaha dadka danyarta degan yihiin ee magaalada daafafkooda ee Johannesburg iyo ama Pretoria, magaalooyinka weyn caasimadaha u dhow.
Marka maxaa u sabab ah in nus milyan ay dhaafaan tirada kiisaska ee fayraska corona ee dalkaas?
Cudurkan coronaha aad buu ugu bahay waddankan, sababto meelaha dadka u badan yihiin danyarta ee isku raranka ee maaragtay meelaha bulshada aad isku imaanaya ugu badan yihiin ba yuu ku badan yahay. Waayo dadka madowga guryo yar yar bay degan yihiin, meelaha khamriga laga caba iyo meelaha laiskugu imaado aad ugu badan yihiin. Inta badan dowladdana maaragtay sharciyada waxay saartaa magaalooyinka waaweyn, xagga tuulooyinka ama meesha dadka danyarta degan yihiin aad askarta hataa uma gasho, waa meel iska crimeka ama maaragtay dhibabka ku badan yihiin. Ayakina aad uma kala lagtaan, way isdhex galaan oo maaragtay xanuunku sidaasuu maaragtay ku faafay.
Bal si gaara waxaad noo sheegtaa magaalada ama gobolka laga diiwaangeliyey tirada ugu badan ee kiisaska fayraska corona ee dalkaasi.
Labada gobol hadda ugu badan, gobolkan hadda caasimadda waddanka ku taala Pretoria ama Johannesburg ee Gauteng loo yaqaano ayaa ugu badan, waxaa laga diiwaangeliyey 87,033. Gobolka magaalada Cape Town, caasimadda waddanka la yiraahdo Western Cape-na, waa 76,067 qof. Gobolada kalena way kusii xigaan, laakiin labada gobol baa hadda u daran. Xanuunada meelaha horta marka hore u badnaan waxay ahayn meelaha eraborada caalamiga leh sida magaalada Cape Town ama Johannesburg, dadka maaragtay Yurub iyo Maraykan ka imaado maaragtay xanuunka waagi hore ay aad usoo geliyeen. Waayo waddankan dadka cadaanka ee maaragtay ganacsade ama maaragtay ku xiran Yurubta ama Maraykanka ku xiran ba aad ugu badnaa. Dad badan oo South African xanuunsan baa dibadda ka imaaday ama maaragtay meelaha dadka aad uga soo degaan waaye eeraborada caalamiga sida hadda Johannesburg oo kale. Sanadka waxaa kasoo degaa malaayiin baa kasoo degtaa. Cape Town magaalada dalxiis waaye. Waxaa un loo aanaya oo badnaan inay dadka dibadda xanuunka ka keenaya sida Yurubta, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka inay kasoo degayeen goboladaas. Sidaasuu xanuunka aad ugu faafay marka.
Mahadow, ka waran dhanka xayiraadihii lagu soo rogay dalka, meesha ma laga saaray mise weli waa ay jiraan?
Wadanka weli wuu kala xiran yahay, wuuna kala xaniban yahay. Eerboorada waa xiran yihiin, dekedaha waa xiran yihiin, hawada way xiran tahay, xuduudaha way xiran yihiin, wax isu socod badan ma laha. Hadda gobolada waxaa lasoo ogolaaday basaska iyo baabuurta dadka qaadaan inay ay isku kala gooshaan, laakiin sidii la rabay normalka kuma soo noqonin. Midda kale, hadda madaxweynaha markuu hadlay isbuuci hore wuxuu ka hadlay in la joojiyey khamriga oo meelaha baararka khamriga lagu cabo ama maaragtay lagu caweeyo in la xiro. Waxaa kaloo la joojiyo, la mamnuucay sigaarka la dhuuqo. Waxyaaba badan bay dowladda xanibtay. Ganacsiyada naftigooda wakti adag baa la siiyey oo mathalan dadka waxay furayaan 8da, waxay xirayaan meelaha qaar 6 saac, meelaha qaar 8 saac. Marka aad bay maaragtay xagga xanibaad uga jirtaa.
Maxaad nooga sheegi kartaa dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka dowladda ee ku aadan xakameynta fayraskan?
Midaas haddaan waxoogaa kaga galo, dowladda maaragtay waxay samaysay la dagaalanka cudurka, waxay ku bixisay dhaqaalo badan ayadoo lacago badan iyo qarash badan gelisay, kana soo amaahatay lacago badan sida World Banka iyo IMF ta. Ilaa taqriiban 500 oo bilyan oo ran bay soo gelisay, lacagtaas aad u badan. Waxyaabaha hadda suuqa ku jira iyo maarata wararka idaacadaha laga sheegay waxaa kamid ah xisbiga talada ANC da inay ayakii lacagta ku takarfaleen, oo hadda waxaa la sheegaya madaxweynaha afhayeenkiisa gabar la yidhaahdo Khusela Diko, ninkeeda shirkad uu leeyahay inuu uu lacag ku qaatay 125 milyan oo loogu talagalay inay maarata wax looga qabto sida gacmaha baalaha la gashada, gloveska, ama dharka laskaga reeba infectionka, oo siduu rabo is u maamulin. Waxaa kaloo jirtaa ninka xogeyaha ANC da wiilkiisa asagana lacagaa badan inuu dhunsaday. Marka musuq maasuq guud baa jira oo maaragtay marar badan baana lagu soo eeday ANC da maaragtay xoogaa inay maaragtay nin walba iyo hoos ahaan in wax loo cuno. Marka dhibaato noocaas oo corruptionna waa jirtaa. Madaxweynahan hadda wuxuu kasoo saaray baaq weyn uu leeyahay hay'adaha sharciga waa in la dabagala dadka musuqa ama maaragtay xoolaha dhunsaday dadka loogu talagalay caafimaadka.
Hadda tirada dadka uu ku dhacay fayraska corona ee dalka Koonfur Afrika waa ay sii kordhaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in tirada dhimashada ay ka badan tahay inta la shaaciyey. Marka haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, maxaa dhici kara?
Wallahi arrintaas arrin aad u adag waayo, waayo hadda dowladda waxay ka hadlayeen idaacadaha ay sheegayeen inay ilaa 1,500,000 oo qabri la diyaariyey oo ay leeyihiin peak time ay dheheen, xilliga ugu adag macnaha waxaa waaye bishan sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Intaas baa laga yaabaa inay xanuunkanu aad u kaco, geeri badan imaato, oo ay dheheen qiyaasaan in la diyaariyo intaasoo qabuurood haddii lacalla ay wax dhacaan. Midda kale, caafimaadka iyo waxyaabahan dowladda waxay gelisay dhaqaalo badan bay gelisay oo maaragtay iyo la dagaalam oo maaragtay inay ka hortagto midiina. Marka hawshina weli waa socotaa, laakiin still howl adag baa jirta oo maaragtay oo xagga la dagaalanka, laakiin weli cudurka waa socdaa.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Mahad Geedi Salaad oo ah ganacsade degan dalka Koonfur Afrika oo iiga waramayay xaaladda dalkaasi xilli ee tirada fayraska corona ee Koonfur Afrika ay gaartay ilaa iyo nus milyan. Waa hagaag, waxaa jira dhegeystayaal toos inooga dhegeysanaya boggeena Facebooka. Waxaan markan isku dayaa inaanu fursadda siiyo qaar ka mid ah dhegeystayaashaasi oo qodobkan ee ra'yigooda halkaasi inoogu soo gudbiyey. Waxaana ka mid ah Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay dalka Koonfur Afrika ee kiisaska fayraska corona ay gaareen ilaa nus ay dhaafeen nus milyan. Runtii waa arrin walwalkeeda iyo walaaceeda leh, waxaase looga baahan yahay dowladdaasi ee Koonfur Afrika inay qaado tallaabooyin cusub oo wax loogaga qabanayo loogana hortegayo halista caabuqan. Shaafici Cali Warsameesna waxa uu kasoo qoray Cadaado, waxa uu leeyahay runtii waa arrin murugadeeda leh rogaal celiska uu ku hayo cudurkan koronaha dalka Koonfur Afrika, waa inay ilgaara ay ku fiiriyaan dadka kale ee Afrikaanka ayuu leeyahay. Waa hagaag, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Ee markana waxaa la sheegayaa in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka UK laga yaabo in 10 sano ka hor ay dalka Afghanistan ay ka geysteen dembiyo dagaal. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa soo akhriyey oo iiga waramay waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi.
Cowsar, waad mahadsan tahay. Ciidamadaasina waxay ka kooban yihiin ciidamada la yidhaahdo SAS oo sida gaarka kuwa howlgala iyo kuwa kale ee la yidhaahdo SBS. Marka waxaa la leeyahay dad shacaba ayaa dhici karta in ay ciidamadani ay dileen, waxayna arrintan ay ka soo bilaabatay wada sheekaysi magaalo ku taal dalkan Ingiriiska ay ku sheekaysteen laba nin oo ciidamadaasi ka mid ahaa oo kasoo laabtay howlgal Afghanistan ay ka wadeen. Ayaa waxaa la leeyahay wadahadalkoodii ayaa waxaa ku jiray in ay dad rayid ah ay ku dhinteen gacanta ciidamada Britain. Marka inkastoo si dhaba aan baaritaan loogu samayn, haddana waxaa la leeyahay arrintani waxay u baahan tahay in toosh lagu ifiyo. Marka waa arrin hadda cusub oo runtiina u muuqan karta inay baaritaankeedu uu ilaa iyo meel fog uu gaari karo.
Mawlido, marka arrintan baaritaan ma lagu sameeyey?
Ilaa iyo hadda si dhaba horta baaritaan loogu samayn. Waxaase jirtay dacwad uu soo gudbiyey nin la yidhaahdo Sayfullah Khariib Yaar oo Afghanistan u dhashay oo leh afar xubnood oo ka mid a qoyskayga ayaa ciidamada Ingiriisku ay dileen 16-kii February 2011-kii howlgal ka dhacay degmada la yidhahdo Nawa ka tirsan gobolka Helmand oo ciidamada Ingiriiska ay howlgalka ka wadaan. Marka waxaa ninkaasi uu ku doodayaa oo maxkamad kaga furay dalkani UK in qoyskiisii xubno ka mid ah la dilay oo markaana ay ciidamadu dileen, howlgalkaasina ay ku dhinteen. Inkastoo laakiin war soo baxay ciidamada Ingiriisku ay ku sheegteen in howlgalkaasi dadka ku dhintay ay ahaayeen isdifaac ay ku jireen.
Dhacdadan markaynu eegno waxa ay dhacday sanadkii 2011-kii, waa 9 sano ka hor. Marka maxaa xilligan kusoo beegay in laga hadlo?
Horta sanadkii hore barnaamijka baaritaanka inta badan soo bandhigay ee BBC da la yirahdo Panorama ayaa waxa uu ka sameeyey barnaamij gaar ah howlgallada ciidamada Ingiriisku ay ka fuliyaan dalkaasi Afghanistan, iyadoo markaana lagu waraystay ninkan hadda aan ka hadlayo reer Afghanistan ee qoyskiisii ku doodaya in la dilay iyo dad kale oo weliba arrimahan ku lug lahaa. Marka waxaad moodaa inay iskaashadeen warbixintii uu soo bandhigay barnaamijka Panorama iyo dacwaddii ninkaasi uu soo gudbiyey. Ilaa iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey laakiin ma jirin baaritaan si rasmiya loo sameeyo marka laga tago in dacwaddu arrintani uu ninkani ka furay maxkamadda. Laakiin guddoomiyaha gobolka la yidhahdo Helmand ayaa isagu wuxuu rumaysan yahay in degmada Naawo dadka lagu dilay ay ahaayeen dad shacaba. Sidoo kale nin ka tirsan Qaramada Midoobay oo horey ugu qaabilsanaa arrimaha gumaadka ayaa isna waxa uu barnaamijka u sheegay in aysan shaki uga jirin inay jiraan eedeymo dad shacaba la dilay. Marka waxaasi oo dhan ayaa waxay keeneen in barnaamijka Panorama uu soo daahfuro wararka ku saabsan dhinaca mukhaabaraadka inay dad rayida la dilay. Laakiin inta badan ciidamada iyo dadka difaacayaba badankood waxay leeyihiin ciidamadu had iyo gooraale waxay ku dhaqmaan nidaamka ilaalinta dadka rayidka, laakiin marka ay ku jiraan inay isdifaacaan waa dhici kartaa in ay dhibaata ka timaado. Marka arrintu waa arrin imika bilow ah, waxaana moodaa inay imika sii xoogaysanayso bacdama macluumaadkaasi laga helay askartaasi horay howlgalka uga fulin jiray dalkaasi Afghanistan ee Cowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Mawliid Xaaji Cabdi. Ee dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan qodobada aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah:
Dadka kutirikuutaaniga ku nool Wararka ka raadiya meelo kale oo aan ahayn meeshii xaqiiqda ahayd, waxa weeye had iyo jeer khalad badan ayay galaan.
Waa Dhaktar Xuseen Maxamed Yuusuf, madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo barnaamijka marti ku ah oo aanu kaga hadli doono dhibaatada caafimaad ay leedahay xogo aan sax ahayn oo laga faafiyo cudurka COVID-19.
Waxaa kale oo dhegaystayaal aanu idiin haynaa.
Haddaba Faysal u sheegdhe, hadduu xanuun ka qabo yuu isdiidsiin durayna ku sheegi. Labadoodaba iminka waan u sheegay inay ka digtoonaadaan beentan iyo khuraafaadkan la xidhiidha fayraskan karoona.
Waa maadeyskii Tala iyo Tacab iyo jilayaashii ooyana diyaarla ah maadeys cusub.
Intaa waxaa dheer ka qaybgalkiinna iyo jawaabihii su'aalihii la xidhiidhay COVID-19 oo dhakhtarku idinka jawaabi doono.
Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus iyo dhulka Soomaalidu degto.
Barnaamijkan waxaa wadajir idinku soo jeedin doona anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac.
Safiyay, sidaynu horeba u tilmaanay toddoba.
Ayaynu kusoo dhownahay haddii aan dhegaystayaasha usii raaciyo qodobka aynu toddobaadka dambe Barnaamijka kusoo qaadi doonaa muhiimadda leedahay in la qaato talooyinka bahda caafimaadka
Gabadhan weligay ma arkin. Safiyada, cida ayaha.
Midda riwaayadda mise midda akhrinaysa?
marka laga hadlayo cudurka COVID-19. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo ka qabtaan
Waa maqli jirnay.
Maya, ma arkin aan weligay.
barta ama cod iyo qoraalba dhakhtarka barnaamijka
Haa, saasaa wejigeeda.
Inaan arko jeclaan lahaa, walaa caadi ma.
doonaaye haddii
Maybe they are looking.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay maalgeliso hay-adda iskaashiga caalamka ugu qaabilsan dowladda Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Si dhegaystayaal haynoo joogo toddobaadka dambe intaynu mar kale hawada iska maqli doono, waa Cabdilaahi Jaamac Safiya Cali Yuusuf oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina waxaa idin leeyahay waxaa intaa inooga dhan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo Ciise Xaaji Cabdulle iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac ay soo jeediyeen. Waxaad dib uga dhegeysan kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com.
Ay soo saareen.
Nabadgelyo.